Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xanuunka macaanka ama sonkorowga oo sannadihii ugu dambeeyey si aada u faafay, isla markaana la sheegay dadka waqti xaadirkan ku nool adduunka korkiisa 35% ka midii inay la nool yihiin xanuunkaas. Inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurka iyo caafimaadkaba isagu hayo, haddana waxaa jira waxyaabo sababi kara in xanuunkaasi uu haleelo bini'aadamka. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo lagula tacaali karo ka hortegista xanuunkaas. Haddaba cuntooyinka ay khubarada caafimaadku sheegeen inay jidhka ka caawiyaan inuu iska difaaca xanuunkaas waxaa ka mid a isticmaalka saliid saytuunta. Saliid saytuunta oo ay ka buuxaan maadooyin hoos u dhiga khatarta cudurka sonkorowga. Waxaa kaloo ka mid a khudaarta cagaaran. Waxaa isaguna ka mid a cunitaanka boorashka oo la sheegay 10% inuu ka hortago khatarta cudurkaas. Waxaa kaloo iyaguna ka mid a cuntooyinka baalka leh sida faasuuliyaha, fuulka iyo kuwa la midkaa. Waxaa kaloo ka mid a cuntooyinka badda laga soo saaro sida kalluunka. Waxaa isaguna ka mid a tufaaxa. Sidoo kale waxaa ka mid a geedka qarfaha oo lagu darsado cuntooyinka iyo cabitaanada shaah uu ka mid yahay. Waxaa sidoo kale iyaduna muhiima in jidhkaagu uu helo jimicsi joogtaa. Waxaa kaloo khubaradu dadka ay kula taliyaan in qofku intii karaankiisa uu yaraysto cuntooyinka ay ku badan yihiin sonkorta iyo subagga, gaar ahaan xilliyada habeenkii ee qofku uu seexanayo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Wajasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.